Kuwo joogto ah.
Waa socotay, alxamdulilah maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si wada jira ula kulmay mas-uuliyiinka kala socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo ay kala hogaaminayeen Jean Maria Gueno iyo Ramtane Lamamra oo loo xilsaaray ka shaqaynta arrimaha dhaqaale u raadinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo dadaalada dib u heshiisiinta ee dalka uu ka wado, iyagoo soo dhaweeyay tallaabadii u qaaday xalinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen sida beesha caalamku ay uga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya. Sidoo kale kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen danjirayaasha gaarka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo Francisco Madeira ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga hadlay ahmiyadda dhismaha ciidanku u leeyahay dowladda uu hogaaminayo, oo uu sheegay madaxweynuhu inuu gacanta ku hayo dib u habeynta ciidanka dalka, waxaana uu xusay Madaxweyne Farmaajo inuu ku rajo yahay in dhowaan ay ku filnaan doonaan ammaanka dalkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in habka dhaqaale raadinta ciidanka AMISOM ee ay wadajirka uga shaqeynayaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro in si la mid ah ciidanka Soomaaliya loogu helo dhaqaalo u suuragelinaya inay ku filnaadaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Gabagabadii kulanka ayaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, tayeynta ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo Madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyadoo markasta laga fakarayo yareynta khatar soo gaari karta dadka rayidka ah, sida uu sheegay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si wada jira ula kulmay mas-uuliyiinka kala socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo ay kala hogaaminayeen Jean Maria Gueno iyo Ramtane Lamamra oo loo xilsaaray ka shaqaynta arrimaha dhaqaale u raadinta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa uga mahad celiyay Madaxweyne Farmaajo dadaalada dib u heshiisiinta ee dalka uu ka wado, iyagoo soo dhaweeyay tallaabadii u qaaday xalinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay muujiyeen sida beesha caalamku ay uga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya. Sidoo kale kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen danjirayaasha gaarka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo Francisco Madeira ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga hadlay ahmiyadda dhismaha ciidanku u leeyahay dowladda uu hogaaminayo, oo uu sheegay madaxweynuhu inuu gacanta ku hayo dib u habeynta ciidanka dalka, waxaana uu xusay Madaxweyne Farmaajo inuu ku rajo yahay in dhowaan ay ku filnaan doonaan ammaanka dalkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in habka dhaqaale raadinta ciidanka AMISOM ee ay wadajirka uga shaqeynayaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro in si la mid ah ciidanka Soomaaliya loogu helo dhaqaalo u suuragelinaya inay ku filnaadaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Gabagabadii kulanka ayaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, tayeynta ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo Madaxweyne Farmaajo uu kaga hadlay qorshaha ay.